Ma nagu wallaahi baa dalkeena inaan difaacayno? Ma nagu bilaahi baa? Ma nagu tallaahi baa?
Daawadayaal, halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Halka iminka aan ku suganahay waa Xeer Maslax ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Halkan waxaa ku sugan ururka afaraad horuntiisa labaad ee kuutada 23aad ee Kungaar. Tan iyo markii ciidamadan cusub amniga Muqdisho la wareegeen, waxay si feejigan oo hubin, kala dambeyn iyo durasha cable u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga, waxayna tusaale u yihiin ciidamada kale oo ay kala dhexayso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka, iyagoona u dhaartay ciidamadan inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka ciidamada, mas-uuliyadda koowaadna ka dhigtay ilaalinta badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed oo in badan dhibaneel u ahaa dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho ayaa sheegay in ay 100% amniga caasimadda ah ee Muqdisho wax badan ay iska bedeleen, ayna yaraadeen dilalkii iyo qaraxyadii iyo dhicii joogtada ahaa oo magaalada Muqdisho ka dhici jiray, waxayna ku ammaaneen sugidda amnigaas ciidamada cusub iyo saraakiishooda u taagan 24 saac sugidda amniga. 24 saac xilli kasta oo aad marto 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaa taagan checkpointyada laga soo galo magaalada Muqdisho iyo gudaheedaba ciidamadan cusub oo gaadiidka kaarka iyo kuwa mooto bajaajka midbad u baaraya, iyagoona si naxariis leh ula dhaqma shacabka ay u dhaarteen. Isku xiraha shacabka iyo ciidamada guutada 60aad ee Kungaar, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macali Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegay xerada, isagoona halkan kalimaadyo iskugu jira digniin, waano iyo wacdi u jeediyey qaybaha kala duwan ee ciidamada boolis militario.
Deegaan walboo la tago, dadka joogo in naxariis loo falaal rabaa. Waajibaadka nasaarana waxay tahay markaad deegaan tagto, shacabka joogo inaad la macaamisho, dhaqan wanaagsan kula macaamisho, xooha wixii dhaqanada xun ah ka tagto. Min xusni islaami almari tarku maa laa yacniih. Islaamka wanaagiis waxaa ka mid ah, islaami wanaag waxaa ka mid ah, wanaaggaaga, akhlaaqdaada wanaagsan waxaa ka mid ah inaad ka tagto waxyaabaha maalayacniga. Waxaa ugu horreeya qofka addoonka waxa laga weydiina waa salaada. Hadday salaadaada quruxsanaato, acmaasha kasoo harto dhan waa kuu quruxsanaahay. Hadday kaa fasahaadana, acmaasha kale waa fasaadaysaa. Waxaa loo baahanya marka qofka muslimkaa markii laga helo shahaadateynka, markii laga helo qofka biniaadanka, waxaa ku xigo oo waajibka ah oo in la ilaaliyo waajibka taa waa salaada Ilaahay subxana wa tacaala. Salaada shuruuday leedahay, arkaan. Waxaa laga rabaa inaad istaag ku dukato, adoo daahira dukato, qiblada qaabisho, istaag ku dukataa laga rabaa. Istaag haddaa awoodi weyso oo aad dhaawac tahay ama xanuun jiro, fadhiyaa laga rabaa inaad ku dukato. Fadhi haddaa awoodi weyso, jiifaa laga rabaa inaad ku dukato. Inaad farta ka ishaartaa lagaa rabaa, isha ka ishaartaa lagaa rabaa. Salaada marnaba kaa dhici mee inta ogaalkaaga joogo. Salaada Ilaahay uu kugu leeyahay marnaba kaa dhici mee inta ogaalkaaga joogo, caqligaa intuu taagan yahaba salaadda marnaba kaa dhici mee. Cabdulqaadir Jiilaani aa hooyadiis la dardaarta, soo u socdo xooaa xer aasay tiri: "Wiilkayga waa kula dardaarma, weligaa been ha sheegin." Waa socayey, tuugaa ku soo dhacday. Tuugadiiyo waxay dhaheen: "Xaad wadaa, yariisow?" Asuu dhahay: "Lacag noocaasaan wadaa." "War maxaa u qarsan weysaa?" Le tuugaan nahay, inkaaraan ugu dhacdee, maxaad u qarsan weyse? Asuur hooyada ila dardaaranto i tiri: "Been ha sheegin weligaa." Markaasaa tuuggii ninka ugu sarreeyaa wuxuu dhahay: "Anna Ilaahay ballanto waxuu ahaa, Ilaahay ballantiis maa ka baxay oon tuug noqday, aan xoo ahay xoo qaadicu dariiq ahay oo ummadda dhib ahow. Canugan yariiskaana hooyadiis ballantii ay kula ballantay miyuu oofinahow?" Tuuggii meeshuu kusoo hanuuni. Khawaarijta Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamo badanuu siiyey, calaamaad badanay leeyihiin. Inaan ku dheeraadana ma rabo, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan." Waxay dilayaan islaamka dadka ehelku ah, culummaday laynaayaan, mashaa'ikhday laynaayaan, dadka ehelku ah wanaagsanay dilayaan, waxayna ka tegayaan dadka sanamyada caabudo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sayakhruju fii akhri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam, yaquuluuna min qowli khayri albariya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum." Aakhiru zamaanka ayay soo baxayaan. Dadka noocaasoo soo baxayana waa dad dhallinyaro ah oo dabaallaa oon caqli badan lahayn. Waxay dilayaan dadka islaamka ehelku ah, waxay akhrinayaan qur-aanka, kalxamaha dhaafi maayo. Waxay ka baxayaan islaamka sida gamuunka qaansada uga baxoo kale. Ee meel allah meeshaad ku aragtaan ku dil, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Xeer Maslax, Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.